Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fogaan Dersiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa maadada Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa cutubkii 12aad, The Owner of the Two Farms, milkiilihii labadii beer. Cashirkan cashiradii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay listening and speaking, dialogue between the rich man and the poor man ayaan kusoo qaadanay, if you remember well. Haddaad si fiican u xasuusataan, waxaan rajeynaa inaad dhegeysataan cashirada mar walbo. Cashirka ku xigay waxaan kusoo qaadanay reading comprehension. Khaasatan waxaan akhrinay oo xoogga saarnay mowduuc aada u qiimo badan oo ah mahadnaq, in Alla u mahad celino, thankfulness, gratefulness, shukri. Meesha uga yar qofka markuu asxaan kuu sameeyo ama ku ammaano ama wax kuu sheego, in aad dhahdid "Shukran, thank you, waa mahadsan tahay." Taasi marka asagana waxay u tahay sharaf, adigana waxay ku tahay sharaf. Asagana wuu ku qancayaa, mar walba wuu ku farxayaa, adiguna sharaf bay ku tahay. Tomorrow haddii qofkaasi waxaad ugu baahatid la wadaagtid mar walba qofka, dadka biniaadamka mar walba la wadaagtid hadallada qurxoon, hadallada qiimaha badan, dadkaasi mar walbo bulshada agteeda waxaad noqonaysaa qof ka qiimo badan. Marka cashirkan isla waxaan ku jirnaa cutubkaas 12aad, The Owner of Two Farms. Waxaan qaadan doonaa cashirkan cashirkii saddexaad, lesson 3. Ciwaankiisuna sida caadiga ahaa ee ciwaanada kale ee cutubyada kale aan kusoo qaadanay wuxuu noqonayaa mid ka mid ah ciwaanada caadiga familiarka ah, vocabulary, ereyada cusub aan kusoo qaadanay cashirkan cashiradii ka horeeyey. Okay, as usual, sida caadiga ah, marka waxaa loo baahan yahay in aan fiirino ereyada. Ma yihiin ereyo aan kusoo aragnay most probably cashiradii aan soo akrinay reading comprehensionka? Actually, run ahaantii, yes, ha, dhammaan ma u jeedo hal erey oo ka maqan. Dhammaan waa ereyadii aan kusoo aragnay cinwaankii ahaa listening speakingka iyo reading comprehensionka. Marka waxaan raacaynaa marka tilmaanta "Complete the following sentences", ku dhamaystir jumladaha soo socda, with the words in red. Waxaan ku dhamaystiraynaa marka ereyada guduudka ah. Ereyada waxaa ka mid ah grateful, waxaa kaloo ka mid ah got away, waxaa kaloo ka mid ah appreciate, waxaa kaloo ka mid ah quarrel, waxaa ka mid ah favors, waxaa kaloo ka mid ah wish, waxaa kaloo ka mid ah destroyed, sidoo kale effort, sidoo kale judgment, sidoo kale satisfied, sidoo kale remain, fooled, accounted. Marka dhammaan ereyada waxaan kusoo aragnay cashirkii reading comprehensionka. You have to be grateful to Allah. Waad xasuustaan ninka muxuu ahay la yiraahdo the rich man, markuu ugu dambeysay ninka poor manka markuu isku dayay inuu waaniyo, wax u sheego, markuu ugu dambeysay wuxuu yidhi, "Get away, get away from me." Marka got ida waa pastigeeda. Appreciate waa mahadnaq. You have to appreciate if someone helps you. Quarrel, xoogga aqliga, maskaxda, cilmiga oo Alla ku siiyey maaha inaad dadka kula doodid oo dadka kula murantid oo dadka kula dagaashid. Malaha waxaa loo baahan yahay inaad ku caawisid. Quarrelingka waa iska hadal maalayacni ah oo waxba aan soo kordhinaynin oo muran wax ma taraayo. Waxaa jirtay ciwaan baaraga, muxuu ahaa, proverbio casharada hore kusoo qaadan haddaa xasuustaan: "Empty vessel make most noise." Cashirka waxaa kaloo sidoo kale kusoo aragnay favors, naxariista Alle, nimcooyinka Alle, waxyaabaha Alle nagu manaystay, anaga nagu naxariistay. Waxaa favor waa nimcooyinka, waa naxariista. Wish waa rajo. I wish. Ninka marka dambe uu shaleynayay, the rich man, wuxuu yidhi, "I wish I had listened to the poor man." Ninkii miskiinka ahaa ee dariskayga ahaa inaan dhegeysto ayaan rajo, haddii aan Rajayn lahaa, haddii aan dhegeysan lahaa macnaha. Destroyed, destroyed. Beerihiisii, labadii beerihiisii waad aragtay sawirka. Labadii beer marka hore barwaaqay ahayd, markuu dambena muxuu ahay uu Alle ku muxuu ahaa ku caasiyey hadalkii laga rabay oo muxuu ahaa ku xadgudbay. Inuu waxay ahayd Alle u mahad celiyo, laakiin ugu dambeyn maysan noqonin. Marka beertiisi waa baaba'day. Marka destroyed. Effort, dadaal. Markaad dadaashid, waxaa waaye waad gaaraysaa. Effort, dadaal wa. Judgment waa xukun, waa maalintii yowm alqiyaamaba lahaba, the Day of Judgment. Satisfied, wuxuu yidhi ninkii maskiinka ahaa, "I am satisfied with what I have." Waxa aniga aan leeyahay waan ku qanacsanahay, qanacsanaan wa. Remain, ninkii taajirka ahaana muxuu yidhi, doqonka ahaa? Wuxuu yidhi, "Hantidan will remain for me." Hantidan waan haysan doonaa, way agteyda ahaanaysaa mar walba. Fooled, isagana uu u digay, wuxuu yidhi, "Yaysan ku qaldin, yaysan ku qaldin, maalkan isan ku qaldin." Never fooled by your wealth. Maxaa yeelay wuxuu yidhi, "You will be accounted for." Lagula xisaabtamaya, accounted. Marka waxaan fahmayaa, waxaan u malaynayaa inaad fahanteen ereyada dhammaan, micno ahaan iyo dhawaaq ahaanba. Marka waxaan usii gudagelaynaa sida caadiga ahayd ereyadii inaan muxuu ahaa jumlooyinka aan meesha ku habboon yihiin aan dhigno. Marka ugu horeyso, the rich man said, ninkii taajirka wuxuu yidhi, "I will," hadalkiisa maxaa ka mid ahaa? "I will remain rich throughout my life." Inta nolosheeda ka dhiman waxaa noqon doonaa qof muxuu ahaa taajir ah, qani ah. Waa fikir gaaban wa. Numberka labaad, and we should tell dash the Allah has granted us. Waa in aan sheegnaa oo aan muxuu ahay dadka kale la wadaagnaa, aan ku mahad celinaa nimcooyinka Alla uu na siiyey. Marka favors maaha keligaaga oo keliya inaad noqotid qof aan naxariis lahayn oo keligiisa ka faa'iidaysanayo. Dadka masaakiintana inaad ku caawisid, aadan ku jeesjeesin favorska Alla uu ku siiyey. We should tell the favors that Allah has granted us. And number three, you should put more effort into your studies. You should put, haddii aad rabtid in aad muxuu ahaa baastid, waa in aad gelisid more effort, dadaal badan, into your studies, waxbarashadaada. And number four, I don't dash being treated like a second class citizen. I don't wish being treated like a second class citizen. Ma rajaynayo in yani lagula dhaqmo sida qof muxuu ahaa koyto ah ama waddanka ku cusub oo kale. Aan citizen, qof aan dhalad ahayn oo waddanka u dhashay ahaan camal aan ahayn in lagula dhaqmo ma rajaynayo, yidhi. I don't wish being treated like a second class citizen. Number five, we must be dash to Allah for the knowledge He gave us. We must be grateful. We must be grateful to Allah for the knowledge He gave us. Okay, number six, thieves waa tuugada dash with computer equipment worth $70. Thieves got away, got away. Phrasal verb waaye. Saddexda phrasal verbka kuwa laba waay, kuwana waa saddex. Got away with waa marka waa isla socotaa. Thieves got away with computer equipment worth $70. Tuuga ayaa meel gashay, waxay la baxsadeen computer, qalab computer. Computer equipment ma aha computer, computer equipment, qalab computer, worth oo qiimihiisu yahay ama u dhigma $70. Number seven, he didn't mention the dash with his wife. He didn't mention the dash with his wife. Muran waay marka. He didn't mention the quarrel with his wife. Muusan sheegin muranka isaga iyo dhexmaray xaaskiisa. Okay, number eight, the poor man. Number eight, the poor man said, ninkii oo faqiirka ahaa wuxuu yidhi marka uu la talinaya ninkii taajirka ahaa, the poor man said, "Don't be fooled." Don't be, yaysan ku qaldin hantidan, hantidan yaysan ku bedelin. Don't be fooled by your wealth, because one day, one time, it will get finished. You will remain the way you were born. So always be thankful uu ku yidhi. Don't be fooled by your wealth. La okay, waxaa inoogu xiga number nine. Maxaa yeelay if you are fooled, wuxuu ka wadaa markaas number nine, su-aasha sideedaad saameyn bay ku yeelanaysaa. Don't be fooled by your wealth, because you will be accounted. Ha u malaynin inaan laska siiyo oo keliya, waa lagula xisaabtami doonaa. You will be accounted for your properties. Maalka, hantida waxay lagu siiyey waa lagula xisaabtami doonaa on the day of judgment, maalinta yowm alqiyaamo. Waa sida xadiidkii oo sheegayay, wax walbo oo qofka bani aadamka waa qof muxuu ahay mas-uuliyad ay saaran tahay, hadhowna waa mas-uuliyaddaas ayaa la weydiinaya. Nin walbo waxaa la weydiinaya wixii mas-uul looga dhigay. Hantidan marka ha u malaynin in laskaasiyey. Waxaa loo baahan yahay in meesha looga talagalay iyo sida looga talagalay aan u adeegsano. Okay, number 10, the poor man said, the poor man said, I, ninkii maskiinka ahaa oo cashirkii reading comprehension, listening and speakingka, wuxuu yidhi, the poor man said, "I dash I am thankful to Allah. I appreciate," ayuu yidhi. Marka I appreciate, anigu Allah waan mahad celinayaa. I am thankful to Allah, Allah ayaan u mahad celinayaa ayuu yidhi. Number 11, the building was completely dashed by fire. Dhismaha waxaa si dhammaystiran u baabi'iyey debka. The building was completely destroyed by fire. Completely waa si buuxda ama si dhammaystiran. Number 12, I am dash with what Allah has given me. I am satisfied. Ninkii maskiinka ayaa dhahay, daa xasuustaan. I am satisfied, waxaan anigu ku qanacsanahay, with what Allah has given me, wuxuu Allah i siiyey. And the last one but not the least, no one can deny the day of judgment. The day of judgment, no one can deny the day of judgment. Cid inkiri kartaa oo muxuu ahay ma jirto maalinta yowm alqiyaamo. Qofka muslimka ah haddii muslimnimadiisa waxaa ka mid ah in uu shanta tiir oo islaamka iyo lixda tiir oo iimaanka uu ku dhaqmo. Marka qof inkiri kara mala, hadduu inkiro islaamnimadiisa ayaa halis gelaysa. Marka arday, cashirkeenii oo ahaa vocabulary study, kusoo aragnay ereyada gratefulness all the way to accounted, waana ka jawaabnay. Waxaan rajeynaa inaad dhegeysan doontaan aadna raaci doontaan dhammaan intaa cashirka ku xiga ka gaarayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.